Waan dhowahay, adiga tiimka waa idin salaamayaa. Salaan aad iyo aad u qaaliya, salaan diiran oo weliba farxadooda to iska garan kartaan de farxadda.
Haye.
Waa soo laaba.
Ugaasa, maxay wadaa? Mise bacad mise fariid? Samuuradda ku soo qora. Sheekadan yara gura ku soco, ugaas.
Si toosaan kabaha u xidhanayaa. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, anigu ayay koris baan ahay horta, waa ta koobaad.
Haye.
Hooyada iyo aabahay, hooyaday markii ugu horreysay iyadoo ina yar bay guursatay. Hadday aabahay iyo hooyaday ay isguursadeen, hooyaday iyo aabahay way isfahmi waayeen. Anigoo oo ay hooyaday xaamiladeeda tahay oo maxaan ku dhahdaa, markaan un bishii sagaalaad gashay bay aabahay iyo hooyaday kala tageen.
Haye.
Hadday kala tageen aabiyo hooyo, maxaan ku dhahdaa, hooyo way soo tagtay maadaama aaba gobol kale uu maaragtay uu u dhashay, hooyo ay la joogtay xagga la deganayd. Hooyaday way soo tagtay ayadoo uurkiila way soo, weliba wuxuu ku yidhi aabahay, intaa aad maaragtay umulasid iska joog, maxaan ku dhahdaa, aan kaasi umulino. Deetana hooyaday gabdhaa u sheekeeyey, waxaa lagu yidhi ilmuhu rabaa inuu kaala haro, naxariis maaha.
Haye.
Hooyada way soo baxsatay, gobolkii ay u dhalatay bay timaaday. Sidaa markay u timi ay 2 wiig joogtay way umushay.
Haye.
Markay umushay, ayeydii baa dhabta la ii saaray. Hooyaday shaqooyin waxbay iska bilowday. Maxaan ku dhahay, suuqay ay, maxaan ku dhahdaa, shaqo ayay bilowday, suuq joog bay noqotay. Maxaan ku dhahdaa, halkaasay maaragtay caanahayga iyo wax kastaan u baahanahay ayay ayeeyo ku biili jirtay.
Maasha Allah. Haye.
Halkii anigu waxaan kusoo garaadaystay dhabta ayeydey. Anoo ayeeday dhabta igu hayso, ayeeday hooyo u aqaana, ayaan soo garaadaystay, ku soo koray, ayay kori sidii ku noqday, sidii wax ku soo bartay. Hooyaday markaan 2 sano meelaha aan jiray ayaabay guursatay, waxayna guursatay nin, guri bay degtay, suuqii ay sidii uga shaqaynaysay iskama aysan dayn markaa.
Haye.
Halkiibay sidii u shaqaynaysay, anu ayadiiba sidii maaragtay. Hooyaday waxay bilowday inay dhaldhasho oo ninkan kale u dhaldhasho. Cabdiqaadirow, ayay markay maaragtay hooyaday umushuba u tagtaa, gacantay sii qabataa, ilmo yar, ilmaha yaryar waan jeclaa, ilmihi yaraa waan sidaa u qabtaa. Hooyaday ilmaha yaray markaa dhashay waxaad moodaa inay ku curatay, aad bay u jecesha. Ilmihi yaraa haddaan saa u qabto, anigu ilmo yaroo kale un baan ahay. Haddaan saa u qabto, hooyo way igu soo budaa: "Naa ilmaha yar ha iga ridin, naa ilmaha yar ha iga dilin, naa ilmaha yar." Markaa anigoo aad u yar bay cuqdadii markaa ay gashay.
Sorry. Haye, sorry, samurda kaliya guys. Dadka hooyooyinkood ka xumaadaan waa dadka nolosha ugu xun soo mara. Waayo hooyadu waa qofka keliya ti nolosha farxadna ku siin karaa markaad yar tahay, xumaanna ku gelin karaa. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa kusoo garaadsaday anigoo dee waa gabadh weyn baa soo noqday oo wax kala garagaranaysa, qofka jecel iyo qofka neceb, qofka u roon iyo qofka u daran.
Haye.
Kala garanaysa. Marka hooyaday marka la yidhahdo ilmo yar bay umushay, aad baan u caruur jeclaayo, ayadayna keligii bay haysataa. Markaasaan cararaa: "Alaayeeye hooyo, ilmo yar bay umushay, alaayeye kaa walaalkay aan soo eegnay, ilmaha yar waa walaalkay." Ayay soo carar. Markaasaan ayay soo kiciya, markaasaan u tagnaa ilmihii yaraaba, intaan ku boodo dhudhunkadaa qabtaa, hooyo dharbaaxay bab igaga siisaa: "Na ilmaha yar iga daa oo duufkaagan iyo waxaagan maanta o dhan baad banaanka ordisay, hay yuu caburine."
Haye.
Marka dee su-aal ma weydiin karo, sina caruur waanu ahay, laakiin calooshaan ka xumaadaa. Waan yar baxaa, Cabdiqaadirow, suuligaan galaa, waa soo ooyaa, waa soo fooldhaqdaa, waa soo noqdaa.
Haye.
Ilaa iyo intaan 10 jir gaadhayay ilmahayaasha hooyo dhaldhalaso waan jeclaa, Cabdiqaadirow. Markaa ilmaha u weyn 3 sanaan ka weynahaye. Markii dambe dee dad caruurnimo isku soo gaadhay baan nahayo, intaan ayeeday ka baxsada baan hooyaday u tagaa, caruurtaan u tagaa, waan la ciyaaraa. Cabdiqaadirow, hadday doonaan gurigayga soo saarana, dhaaf bay ku dhahaan, nooga bax guriga.
Haye.
Daaqadaan kasoo wareegaa: "Hooyoy, hebel iyo hebel waxaynu ku dhaheen gurigayaga noo dhaaf."
Hooyo, albaabka iga fura, hooyo, albaabka way iga xidheen. Cabdiqaadir, 12-ka maanta daaqadaa yare banaanka ee dambeen taagana, hooyo, albaabka iga fura, hooyo, ciyaalka albaabka iga soo xidheen, hooyo idaasaan hayaa.
Acuudu billaahi min ashaitaan rajiim. Haya.
Cabdiqaadir, marka layga furi waayo baan iska tagaa, ayayaan u tagaa anoo ooyaya. Na maxaa ku helay? Hebel iyo hebel way soo eriyeen, gurigoodii way iga soo eriyeen. Dee ha u tegina, ila joog aniga, maxaad ka doonaysaa? Hooy, ayay inaan la soo ciyaaraan rabaa. Ayay gacantay qabato, intay soo kala layso bay ku tiraahdaa, maxaa u diidaysaan? Waa walaashiin. Haddee ilmahaaga wax u sheeg oo waxaa tiraahdaa waa curadaydii oo waa walaashiindhe oo way idinka weyn tahay dhe, maxaa ilmaha miyaan isku mid kuu ahayn?
Haya.
Taas waa naa qaylo badan, buuqeeda ma raba, iga kaxee. Ciyaalka iga jeedinaysaa.
Haya. Sababta u samaynaysaa garanaya. Hooyooyin badan waxaa jira ninka dambe guursadaan aad u jecel. Deetana carruurtii bay ka dhex arkaysaa, kan kalena adiga kaa dhex arkaysaa ninkii hore ka tegey aabbaha. Deetana wataa ku ereetay. Ku soco.
Markaas dee caruure caqli male, Cabdiqaadirowe. Markay ayay hooyaysa soo maagaan, ayay gacanta soo qabsato, naakan iyo kaan ku anfici doona allaa og ee caruurtaada adaa dhalayee, dee isku si ula dhaqan. Haddaad dee kasoo heshay meeshaad ka timina noo sheeg.
Haya.
Haddaadan, waxay tiri, haddaadan aanan garanahayn meeshii aad maaragtay adoo uurle aadan noo iman lahayn, adoo wata aad noo iman lahayn.
Thank you, Farxi walaal. Haya.
Haddaanan garan lahayn adoo uurle aadan noo iman lahayn, adoo wata aad noo iman lahayd, de waxaan is odhan lahayn way soo hesha.
Haya.
Carruurtaada isku si ka dhigo. Ayeeday mar kasta waxbay u sheegi jirtay.
Haya.
Cabdiqaadir ma daayo, waa cararaa, waa la soo ciyaaraa, lasoo ciyaar baan isdhaahdaa. Labada waaweyn waybay ximinayaanba, na dhaaf gurigeyga, noo dhaaf, aniga hooyo noo tahay, car weydii, car yaad jeceshahay dhe, anigaba walaahi waa hooyada way jeceshahay, car soo weydii. Waa u tagaa, hooyey, aniga iyo hebelkeebaadna jeceshahay? Hadday doonto ilama hadasho, isagaa la hadlaya. Ee hooy, managa jeceshahay mise heblaayo? May hooyey, adaan ku jeclahay, way u jawaabaysaa.
Haya.
Cabdiqaadir oo markaan 11 sano ahaa ayaan ka niyad jabay hooyaday markaa.
Haya.
Ayeeday baan iskala joogaa, ayeeday baan maxaan ku dhahdaa u shaqeeyaa, cagaha u duugaa, wax kasta u qabtaa, guriga uga shaqeeyaa. Maskaxdayda hooyaday waan ka saaray, cuqdad baan ka qaaday, maxaan ku dhahdaa waxyaalihii magaranaysa, waxaan aaminay aniga inay kuwan iga jeceshahay, inay anigana inacab tahay. Waan imaaday hooyadayba, ayeeday baan sidii ula joogay. Maxaan ku dhahdaa, hooyadaabaa umushay. Waxaan ku dhahdaa, ayay anigu maaragtay hawl baan hayaa, u tag adigu. Uma tago, juuq uma idhaahdo. Hooyaday markay xooggaygii iyo shaqadii iyo wixii aan ay aragtay inaan bartay, markasta ay umusho amba caruurta meel aadayso waxay tirahdaa, ee ii soo dir naagta gurigaaga joogta, carruurta ha iga sii reebtee. Cabdiqaadir oo caruurtan kasii reebaa, waa la ii diraa, ma diidi karo, moogtahay, waa la ii diraa guriga. Cabdiqaadir oo caruurtii ilaa iyo afarta ugu waaweyn intay iskugu kay tagaan bay naag cad oo qurux badanna waan haya dubka iga dhigaa.
Way ku dilaanba.
Waybay dilaan walaalahay.
Haya, free ugaas caawa. Ku soco.
Markay ii timaado baan ku dhahdaa, hooyo, way i dileeno, wakaasoo iskugu kay tago, maad iska celisid baali xuna dhareerka wey la doqontii naanaga banamiiti yahay. Haddana anigii bay sii cayda, ayayanu tagaa, na maxaa sidan kuu galay? Ayay way iskugu kay tageen, ee ii soo dir. Naa kuu soo diri maayo bay tiri, naa kuu soo diri maayo, caruurtan xunxun aad kibrisay dee iyaga iskaga tag, ilan dadka dila way garanayaane, midh kuu soo diri maayo. Nabaradii bay ayay ii dhayasaa, wejigii bay ii dhayasaa. Cabdiqaadirow, ayadii markay aragtay inaan igu tiri dee u tegi maysid, ana waan iska jooga.
Inta ayay la soo kortay loof soo diray ayay ima ayayadu waxay ahayd the best. Ku soco.
Haa wallaahi, anaa la soo karay, igu duceey, waa iga xanuunsanaysaa caawa, inuu Ilaahay ii caafiyayeeyo.
Aamiin.
Waxaa dhacday markaa halkiibaa maxaan ku dhahdaa aan ku soo weynaaday, walaalahay anoo la coloobay. Ayayda markay xanuunsato ay hooyo noo timaado amba kuwa yaryar wadato ama kuwa waaweyn wadato, ma salaamo, wejigan ka dadba, xaggaasaan uga sii jeestaa. Waan dhibsadaa inta yara guriga joogto amba waan baxaa. Ayay waxay u tiraahdaa.
Waa hooye, hooyaduna ilmaha yaryar bay inta badan maaragtay istiraahdaa dee ilmaha weyn. Waxaan ku dhahay waxba kuma sameeyo, laakiin way neceb tahay. Anigu waa ogahay waxba maaragtay niyadda aniga ha ii dhisin. Waxaa dhacday inaan iska soo weynaaday, halkii sidii kusoo weynaaday. Hooyaday markaa ayay telefon markii u horeysay telefoonadu soo baxeen bay ahayd, ayay telefon yarba ii iibisay. Markay ii iibisay ayaa hooyay soo wacdaa oo waxaan ku weydiiyey ii kaalay kaalay dharka ii maydh. Iskuulka markaan soo haddaan doono duhurkii markaan guriga dadkan sii qadqadaysiiyo oo abtiyaashay baa jooga, ayaya gabdho yararoo maaragtay baadiyaha laga keenayo loo keeno in la gudaa jooga, dadkaasoo dhan baan hayaa. Maxaan ku idhaahdaa, cuntada hayaa, mas-uul ka ahay. Waxaan ku idhahdaa duhurka markaan dadka soo kala qadaysiyaan ku imanaya, dharkaan usoo maydhaa, ciyaalkeeda lama sheekaysto, walaalahay lama hadlo. Naayaa way iisoo madhiya, naayaa shaqaalihii dharka garan garamaanta iska bixbixiyaan, dharka iska bixbixiyaan, igu soo turturaan oo dharkii sii dhameynaya. Ee hooye dhar bay ka tagtay intay dharkii yara ururiyaan. Naadee maydh, maxaad uga kala tegaysaa dharka? Waxaan ku idhi hadeer ay iska bixiyeen, u maydh. Uma maydhaya baan ku idhi, anigu majaariyadaan idiin ahay adiga carruurtaada.
Adkaatay, adaa ku laaya markaa hooyo ku dheh.
Maya, ciyaalkii markaan dharkii dhameeyey ayay intay garamaan iyo surwaal iska soo bixiyeen bay yidhahdeen, naayaa jaariyaday dharka noo maydh, jaariyadii dharka baa maanta imanaysa. Alla hooyo, jaariyadda dharka way timi odhan mayso, waa walaashin, ceeb odadab daran tihiin. Hooyo, jaariyadii dharka way timi. Markaan dharkii dhameeyey meeshii masixi rabo aan dharka ku maydhay baa waxay ku leedahay, waxay ku leeyihiin, naya jaariyaday dharka intaan iska bixinana ku dar. Markaasaan kuri ku dari maayo. Dharkiiba intay ururiyeen bay dheheen hooyo intaasay ka tagtay.
Haye, taas hooyo maaha. Guys, shaashada yar garaaca, uu dadku tuurayay sheegarayntaas sheegarayna ku soco.
Markaasay ku tiraahdaa naa dharka intaana maad maydhid. Maxaan ku ee haddana iska bixiyeen baan kuri, anigu dharkaad ii soo dhigtay waan dhameeyey, intana ku dar, waxba ku yeeli mayse. Ee kuma daraya baan ku uri, anigu ciyaalkani caayaya, jaariyad baad noo tahay. Markaan dhameeyey dharka keenay, anu jaariyad idiima ihi, saa ugu sheeg ciyaalkaaga. Mida kale ciyaal baa ahaa baan ku anigu waan ogahay 3 sanaan taa ka weynaayo, ayeydii baa ii sheegtay ha kuu shaqeeyaan, haddii kale intaan kuu shaqaynayaysan iyo aflagaadaynin. Waata tiri hayaay oo waabad ilbaxdaye oo waabad kanaysataye, ii soo qabta unbay tiri.
Haye.
Cabdiqaadir oo waa la i dilay oo waa la isoo garaacay oo maxaan ku dhahday iyadii carruurtu iskugu kay tageeno, cabaar baa laysoo juqdhabay oo iska soo tegayo. Waxaan ka dhaartay dib oo u dambaysa. Waa hooyada, intaad wax tari kartid tar, markaad wax tari kari weydidna iskaga aamo. Waan arkaa way khaldan tahay. Intaas oo dhan waxaan kugu soo korinayay inaan hal maalin aad cuqdad u qaadin, laakiinse dee aniga af aanan lahayn dee ma qaban karo ayeeyo. Cabdiqaadir dib oo u dambaysa ugumaan tegin. Haddaba sheekadu adkaanaysaay, ayadaba xanuunsatay.
Adkaata. Haye.
Ayay markay xanuunsatay, way xanuunsatay, way rafaaday, way sakaraaday, maxaan ku dhulyaal bay noqotay. Dhabtayday markii dambe aduu muddo 8 bilood ay xanuunsanaysay, dhabtayday ku dhimatay ayadii markii dambe.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Ayadii markay dhabtayda ku dhimatay, dee naloo yimiyo la aasiyo oo maxaan ku dhahdaa gurigii aan deganayn. Marka ayadii laba gabdhood keliyaatay dhashay, wax wiila ma aysan dhalin. Ayaday markii ay sii dardaarmasay guriga qayb ka mida, waxay tiri guri weyn buu markaa ahaa oo sideed qol ah. Waxay tiri labadaa qol markay qayqaybinaysay ay dee maxaan ku ay ka baqasay inay dhimato oo kale amba dhaxalkeeda, labadaa qol waxay tiri gabadhaas yareen ayada u ahay baale ee bahgoonida ah ee hooyadood iyo caruurtooda cuqdada ku abuureen, intaa kalena sidii ay idinku kala qaybsamayso. Markaa wiil ay habarar u tahay ayaa markaa ay la dardaarmaysa, ay leedahay gabadhaa yar baale caaw haddaa dhinto, maxaan ku dhahdaa, waana la igu qoray, inta kalena waa dhaxal, dee labadaa gabdhood iyo iyaga unbaa kala qaybsanaya bay tiri.
Haye.
Ayay waa dhimatay, waa la aasay.
Hooyaday way soo carartay iyadoon toddobadiiba gogashiiba la laabin bay caruurtii oo dhan gurigii ay soo kaxaysay, gurigii bay soo degtay. Marka jaariyadii ay rabeen inaan noqdo toos baan markan u noqday. Marka ayeeyday, Allaha u naxariistay, markay dhimanaysay kadhoodho dahabo weyn bay igu tiri: "Cidna ha iskaga sheegin. Caawa haddaa dhinto adaa iskale, haddii dhibaato kugu dhacdo isku furdaami, haddii maaragtay ay aad wax dareento, waa hanti intaasaan kaaga tegaya." Waayahay baan ku idhi.
Haya.
Markaa qarsa bay igu tiri, hadeer kac, sanduuqayga fur, ka soo saar, qarso.
Haya.
Cabdiqaadirow, waan kacayo, sidii baan sameeyeyoo dahabkii qarsadayoo ayay markaa marka waxyaalahan oo dhan igu leedahay, aniga aad iyo aad baan u murugeysanahay oo wax walba nolosheeda ayaa iiga wanaagsan.
Haya.
Wax walba nolosheeda ayaa iiga wanaagsan.
Haya.
Marka waayahay baan ku uriyo, aduu dahabkii qarsadayo waa ta toddobadiiba iyadaan la gaadhin soo guurtay, buuq, qaylo, waxaan qabo naya naagta gurigan joogtay meeday? Ayay sanduuqyadeedii furfur, sanduuqyadan maxaa ku jira? Waan fura, dahabkeedii mee? Ma garanaya anigu de ayay dahabkeedii indhaweydba dahabba ma oolin. Islaamo yararoo ay lacagta u dhiiban jirtay oo maxaan ku idhaahdaa bakhaara hayste bay u tagtay. Hooyo, hooyo, dahabkii ay idiin dhiibtay? Naa anaga dahabna hooyadaa nooma dhiibin oo dahab iyo lacag baan u dhiibay bay tiriye. Naa maanu arag, maanu arag anagu dahab iyo lacagtoona nooma dhiibin.
Haya.
Way isbeen fariimaysaa, waxbay saa u raadinaysaa.
Qaybtii meelaanta shaqaynaysaa.
Haa.
Haya.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday gurigiiba sidii kusoo degtay, buuq, qaylo, diliin, maxaan ku dhahdaa, cayi, aflagaado. Cabdiqaadirow, inan baa wada sheekaysanay. Inankii markaan wada sheekaysanay oo aan muddo wada sheekaysanaynay baa wuxuu dareemay in maaragtay meesha dhibaata iga haysato oo ilowgayga fara badan oo inankaa 5 daqiiqo banaanka lama istaagi karo, lama sheekaysan karo. Waxaa noqday qof aad iyo aad u dhibaataysan, u rafaadsan, maxaan ku dhahdaa, werwer qabta, markasta ooyeysa. Marka qofku markuu kuu naxariisto oo uu maaragtay ku dareemayo, waxaa ku qabanaysa inaad maaragtay mar allihii markuu wiilkaasi ugu walaal waan ku dareensanahay dhibaatadaada, waan dareensanahay, kulley xagga xaafadda ayaa dee dhibaata kaa haysataa, problem kaa haystaa. Waan iska ooyaayo, waa ku nafisay, maxaad la ooyeysa? Waxna uma sheego, waa ooyaa un, waxba uma sheego. Maalinta dambe guur buu iisoo bandhigay. Wuxuu igu yidhi guurkayga diyaar buu tahay inaan ku guursado oo maaragtay nin isku filana maanta waanahay, maxaan kula ku dhaqan kara, adigana xoogay waxaan dareemayaa inaa maaragtay xoogay dhibaata guriga kaa haysato, kana xishoonaysid inaad maaragtay waalidkaa aad dee aad wax ka sheegto oo istiraahdo, dee aad is leedahay waxba ha ka sheegin reerkiina.
Haya.
Cabdiqani Xaaji Octobar oo soo dhow walaalkay. Markaa waxaa dhacday, Cabdiqaadir oo halkiiba
Haya. Ma meel qayb, ma qayb su'aalo la furaa la bilaabay? Ku soco.
Haa.
Waa qaybtii. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday habeenkii maalintii dambe adigu waxaan ku yiri okay waayahay, aabahay gobolkaasuu degan yahay, aabahay baan u tegayaa, waan baxsanayaa, isoo doon. Waayahay buu yidhi. Cabdiqaadirow, maalin maalmaha ka midabaa aniga oo aanan weli baxsan, intaanan weli baxsan suuqaan tegey. Suuqi markaan tegey, islaamo yaroo ayadii saaxiib la tahay ayaa ii yeedhay. Ayeeyo, see tahay? Islaamihii markaan arkay waan muraara dilaac, waa ooy.
Haya.
Markaan arkay baan ooyey, waan u imaaday. Waxay ku leedahay sidee tahay, ka war xaaladaha? Markay arkay inaan ooyey way ii aamusiiyeen. Waxay ku yidhahdeen kaalay. Waa u tegey, bakhaarkoodii bay ila galeen. Waxay ku tiri ayadaa waxay nagula dardaarantay markastoo dhibaata ku haysato inaan ku caawino, Lacag yarna way noo dhiibtay. Lacagtaas maxaan ku dhahdaa ay idaan noo dhiibtay, waxay tiri gabadhaas bes siiya.
Haya.
Lacagtina waa tan, markaa waa lacag yaroo $700 markaa gaadhaysa.
Haya.
Lacagtii markaan aan ka soo qaatay, dee inaan baxsadaa ma rabay, waan cararay, aabahay baan u baxsaday.
Haya.
Inankii waa yimi, waa isoo doonay. Inankii hadduu yimaaday oo isoo doonay oo maxaan ku idhaahdaa aan halkii maxaan ku idhaahdaa aan ayaama joogay oo aabahay ninkii ii meheriyey oo si sharaf laigu soo doonay oo halkaa ay xafladeydii meherku ka dhacday. Deetana waxaan ku iri anigu xaafadii iyo hooyadii waan ka baqayaa, waxaad samaysaa guriga inoo hagaaji, inoo dhammaystir. Marka aad wax walba dhammaystirato ayaan maaragtay xaggan imaanayaa oon kusoo raacaya. Maryan Ruunay, haa, dahabkii waan qaatay qaali. Waxaa dhacday markaa adigu ninka gurigii ilaa 6 bilood buu ku dhamaysta. 6 bilood markuu ku dhamaystay, habeen habeenada kamid ah hooyo la soo hadasho: "Hooyo macaaney, maxaan ku rahdaa, kolleyba haddii lagu hoynayo aniga ceeb bay igu tahay, gabadhaydii baa tahay, adaa reerka ugu weynaa, halkanaan maaragtay kaa gelbinayaa, ha i ceebaynin, soo bax." Waayahay baan ku idhiyo dee waxaa tiri waa hooyada oo ilaahayba maanta haddii ay hooyo ku tiri iska tag.
Haya.
Meeshii baan tegey, Cabdiqaadir, oo wejigii bay bedeshay, xeeryaan ku xidhayaabay ti wixiiba khalaas. Adigu iska tegay, gurigaygii baan iska tegey, reerkaygii baan iska maamushay. Ilmihii u horreeyey baan dhalay, nin aad u wanaagsan buu ahaa. Wiil baan ku curtay, haddana sanadkii dambeba gabadh baan dhalay. Markaas ilmihii saddexaad uurkiisa anoole oo intaas saddexdaa labadaa caruur aan dhalayay ka korinayay, maasha Allah, si qurux badan oo maxaan ku rahda ixtiraam leh oo kala dambeyn leh aniga ninkayga ku wada noolan, aniga gurigaygu aan gurigaygana ku haystay, isna si sharaf leh. Cabdiqaadirow, hooyadii ninka, hooyadii anigana sodohday ah baa waxaa laga soo hal mar baa waxay tiri gabadh labaad guurso.
Haya.
Waa inaad gabadh labaad guursataa, dookaaga iyo caqligaaga adiga markuu guursaday, anigana waa inaad markayga maqashaa, waa kuu ducaynayaa. Waa kan wuxuu ku yidhi hooyo guursan maayayga daa. Adigu hooyadihii siday u daba socotay ay u lahayd guurso ayuu gabadhii labaad guursaday.
Haya.
Gabadhii labaad markuu guursaday
Ku soco ugaasoy.
Haa, gabadhii labaad markuu guursaday yaan Cabdiqaadir oo aniguna ka niyad jaba.
Haya.
Niyad jabkaan ka niyad jabay aan ku iri may, reer ma haysanayo, ma rabo, warqadayda isii adigu.
Haya.
Cabdiqaadir, ilmihii yaraa, ilmihii saddexaad markaa uurkiisaan leeyahay oo uur yara, Cabdiqaadir, oo karooradii dahabka ahayd iyo lacagtii yareed wixii yaraa aan urursaday ee hagbadihii yaraa aan biilkayga ka gelayay, waxyaalihii oo dhan, maxaan ku idhahdaa, horta ninkii markaan kala tagnay wuxuu igu hurdiyay haddaan kala tagnay walaal anigu reer baan maaragtay aad diiday dee reerkaaga inaad haysato dee wakaa. Ninkii hal mar buu macal biilkayga goosta.
Haya.
Cabdiqaadir, wadana kubadeeda guriga hooyaan ku noqday, guriga hooyaan ku noolaan kari waaye. Dhibaatadii mid ka daran baa aan keliga ku noolaa markii dambe anigoo laba caruur haysta. Adigu tahriib baan ku dhufta. Intaana tahriibka ku dhufan baa gabadh aad u wanaagsan oo aanu saaxiib ahaan yaraantayadiina isku maaragtay iskuul ahaan jirnay ayaan la xidhiidhay oo maaragtay qurbaha joogta.
Haya.
Inantii baan la sheekaystana, waa dhibaatadaas ay haysata. Ninkiina waan kala tagnay, waxa la waxaan sameeyana ma aqaani. Hooyadayna maaragtay ayadayna waa dhibatay, hooyadayna way dhibtay oo maxaan ku idhahdaa haddaan carruurta lagugu biilayn idhaaf bay igu tiri, maxaan sameeyaa?
Haya.
Waxay tiri maamaad iska soo tahriibtay, carruurtana reerkii dhalay kaga timaadi.
Ya.
Maad iska soo tahriibtay, carruurta reerkii dhalay maad kaga timaadido, hadhow waad kaxaysanaysaa, aday kuu soo korayaane, iska soo tahriib, lacagtan anaa kaa bixinaya tahriibka.
Haya.
Cabdiqaadir, lacagtii tahriibkii sidii igaga bixisay. Maxaan ku dhahdaa, lacagtii markay iisoo dirtay haddana waa layla hadlay, waxaa laygu yidhi iska daa tahriibka, wax fiican maaha, ha tahriibin, uur baad leedahay.
Haya.
Caruur baa haysataa, iska daa. Haye waaye baan ku yidhiyo. Inan kala markaa aad iila maaragtay gobolkaygan usoo gurbay igu tiri, halkaagan ka shaqayso, waa magaalo weyn, shaqay leedahay, caruurta intaad maaragtay shaqaysanaysid, aad wax qabsanaysid, waan kula haynayaa, aniga igu soo deg wakaa. Gabadhii baan taladeeda qaatay. Dad fara badan waxay ku yidhahdeen tahriibka iska daa. Dahab fiican waan haystaa, Cabdiqaadir. Waan tegey magaaladii kalean tegey, gabadhii baa u tegey, maasha Allah. Markaan saa magaalada u geliyey, ninkeeda iisoo dirtay oo isoo qaaday, maxaan ku dhaha, gurigii buu i keenay. Adigu waa shaqaystay. Gabadhii markaan damcay inaan gurigeedii ka guuro, waxay igu tiri, may, ha guuri, halkan la deganow, maxaan ku dhaha, iska shaqayso, caruurtaadu caruur masaakiina. Ilmihii saddexaadna waan dhalaya garo intii aan gurguurayay waxaa caruurtii meel xaraysaan geystay, habeenkiina lay kala aroortiina layga qaado. Cabdiqaadir oo hadda adkaanasaaye.
Iga adkee ugaasatay, iga adkee, intaan u fadhinaa waa intaas. Ku soco.
Adkaanasaaye. Meeshii magaaladii baan la qabsaday. Maxaan ku dhahdaa, dukaan weyn baan furtay oo shoppingka ah, oo qeyb dumarka maaragtay ay agabkooda oo dhan oo kala duwan, labis hadday noqoto, shopping hadday noqoto, udug hadday noqoto. Meeshii baan la qabsaday, kaale arag baan noqday. Maxaan ku dhahdaa, Cabdiqaadir oo aroortii markaan soo baxayo, aan guriga ka soo baxayo, unbaa wuxuu igu yidhaahdaa odaygeedu, kaala ku sii qaade. Hadda guriga dhexdiisa markaan joognay ma yidhahda kaala ku qaadne.
Ma ninkii saaxiibadda ah?
Haa, inantii igu tiri kaala.
Haye.
Bilow. Inantii inankii mar allihii markuu guriga markaan diyaar garoobay uu arkay inaan baxayo, wuu sii yar horbaxaa, gaari buu wataa, markaa wuu sii yar baxaa. Markuu sidaa usii yar baxo, waddadii way sii taagan yahay. Ugaaso hee dee kaalay. Markaasaan kula, hee walaa, kaala kusii qaada, shaqadii ku geeyey. Wuu isii qaadaa, aroor kastuu isii qaadaa, habeenkii fiidkii markay tahay wuu isoo qaadaa, guriga agtiisuu dhigaa. Cabdiqaadirow, ninkii goor aan ka helay oo aniga oo mar walba isagii uun telefoonkiisa sugay, uu isoo yar wacaa, haye see tahay, ma fiican tahay, ka war xaaladaha, qolkaaga hortiisa waxaan kuu dhigay cashee, ka qaado. Waa habeenkii.
Yaa, ma gabadhi gurigiisana gabadheedii way joogtaa, guri cashu kuu dhigaaba?
Haa.
Haye.
Markuu gurigiisa soo gelayo baa wuxuu igu yidhaahdaa, guriga hortiisa cashaan kuu dhigaye ee qolkee ka qaado.
Haye.
Cabdiqaadiroo siday ku ahayd caruurtaydu marmarka qaar shopping buu sameeya, marka kuwiisa usoo iibinayo, wax kasta kaale iska arag. Cabdiqaadiroo, ninkii annagoo xataa sheekayga ma dalban, annagoo isla sheekaysanana oo isla kaftamana oo casho tegana oo aan wacayo, waxa ii soo qaad markaad soo socotid.
Oo gabadhi marka casho tegaysaan, haye.
Markaa casho tegana waan baxaya, maxagadaadii bay odhanaysaa.
Acuudu billah. Gaariga marka kuu qaado gamciisa saa ma u saarataa?
Snaabka masaa usoo dhigaa dhac.
Yaa.
Snaabka yar baa masaa usoo dhigaa, inta labada gamcood saa isugu baalkay. Waxay ku tiraahdaa, naa ninkan faniga aad baratay.
Oo gamciisa ma garanayso?
Gamciisa dee taydan dul saaraa.
Iimaanka Alla kaa qaad. Haye.
Cabdiqaadir, adigu ninkii jacaylkii adduunkana dhex maray. Jacaylkii adduunka ayaabaana dhex maray. Waxaan ku idhi ninkii waa kaygu yidhi waa kan, maxaan ku dhahdaa, gurigan ka guur, anaa guri kuu kiraynaya, sidan waa caqabad bay igu tahay, dhib bay igu tahay, marka allihii markaan maaragtay aan gurigayga imaado inaan adiga kula farxaan doonayaa. Gabadhaydu xaaskiisu markay aanu saddexdeedu wada sheekaysanano, xaaskiisu maaragtay ay su-aal uu maaragtay aan weydiiyo oo si guud aan su-aal u weydiiyo, markiiba wuu iga jawaabaya. Haddaan hadlo hadalka markiiba wuu kusoo darsanayaa. Gabadhii saasay noo eegtaa, way yaaban tahay.
Haye, hablow, yaa khaldan labadaas? Ma ninkaa khaldan mise gabadha? Labadoodaas yaa khaldan? Ninka guriga leh iyo gabadhan la soo dhaweeyey, saaxiibadii soo dhaweysay, yaa qaladka leh? Ninkaa qaladka leh waa qosolka, gabadhaa leh waa oohinta. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaan sameeyey markaa adigu maalinta dambe wuxuu sameeyey, guri baan kuusoo karinayaa bay guri waayahay baan ku idhi. Guriga bii soo kareeyey.
Haye, saa ku kireeyey?
Haa, guriga bii soo kareeyey.
Haye.
Alaabtii ugu quruxda badnayd buu ii dhiga.
Wuxuu ku yiri alaab allihi alaabta aad jeceshahay wuu iisoo sasawiraa, anoo meheradeyda jooga iisoo sawiraa, hurdada, fadhiga, maxayga. Cabdiqaadir oo afar maqsin ayuu intuu kareeyey ii gogle.
Maasha Allah, maasha Allah, samurda ka dhiga, maasha Allah. Haya.
Afartii maqsin markuu goglay oo wax walba dheka siiyey oo kaale arag ayaabaa waxaan ku idhi aan soo tegay gurigii baan degay. Waxaan ku walaalay, waa macaanay, waa mahadsan tahay, jasaakallah khayr, Ilaahay abaalkeeda maaragtay anigu dee gudi kari mayna abaale, bini aadan baan nahay, Ilaahay abaalka ha ku siiyo. Cabdiqaadirow, gurigii baan soo degay. Guriga walaalaa ma soo arkaa? Haa, waad soo arki kartaa. Gurigii bay saa u eegtay, maasha Allah, oo imaad sheegin intaad alaabtan dhigaysay, oo alaabta kale intaad dhigaysay imaad sheegin, oo maxaa dhacay? Oo markaasaan ku uri, dee maya, maalinba in baan dhigayay, gurigan muddo igu qaatayoo waxaan is idhi saaxiibada way ka xumaanaysaa, haba u sheegin, dee wadigii diiday inaan guri karaysto, mar horena ii diiday. Masaasa? Haa, okay, waa caadi haddaa. Cabdiqaadir, gurigii baan usoo guuray, gabar shaqaalaa baan qabsaday, ciyaalkii baan meeshii geystay, waxbarashadoodii geystay. Dee maxaan ku rahdaa, halkaasuu iigu yimaadaa, halkaasaa raashinka guriga bishu markay dhammaato aniga uu iisoo aan gurigii aan gaarigiisa kusoo maaragtay guriga alaabta wuxuu u baahan yahay oo dhan, raashinkii bilaha ahaa, wax kastoo gurigu u baahan yahay. Dee laba waa nin laba reer un dee leh, meherkii unbaa naga dhimane.
Marka adiga maalintii ku yimaadaa?
Maya, dee welihiis maanan mehersan. Maalihii habeenba marka wuu yimaadaayo, fiidkii wuu noo yimaadaayo, maxaan ku rahdaa, cashadu ii keena, habeen habeen wuu ii kaxeeyaa, waan soo wada cashaynaa, waan soo wada sheekaysanaa, fiyuugaan tagnaa, maaragtay dee maasha Allah, laba qof aad iskugu faraxsan, aad isku jecel. Cabdiqaadirow, waa kaygu yidhi aniga khalaas way iga dhan tahay, waa inaan ku guursadaa.
Haya.
Waa inaad guursataa, haa. Dee bal horta inaynu in muddo sii wada sheekaysano, carruurtuna ha iga yar korto, ma iga days adigu. Haddana wuxuu isiiyey 6 bilood. 6da bilood hadday dhammaato guur baan diyaar u ahay buu yidhi.
Haya.
Waayahay baan ku yidhi. Isna shaqadiisiibuu sidii ku watay, sidii baan u wada sheekaysananay, sidii baan kaale arag u ahayn, jacaylkii adduunka. Cabdiqaadirow, waa aniga sii jeclaaday 6dii bilood, yacni waxaan u qaaday jacayl aan xaddaafa aniga qudhaydu.
Maasha Allah, maasha Allah. Wax dee la jeclaada dee nin wanaagsan dee. Gabadha haddaa aragtay nin wanaagsan oo gurigiisa u wanaagsan dee iyadana u wanaagsanaanaya moogta oo jeclaanaysaa. Waxaan waa jacaylka, soo maaha?
Aad iyo aad waad ila
Maasha Allah. Hee.
Waxaa dhacday markaa adigu 6dii bilood marka 2 bilood ka dhinayd baan ku iri may, anigu waxaan rabaa inaynu isguursano. Masaasaa rabtaa? Haa, okay, waayahay. Cabdiqaadirow, ninkii waa isguursanay.
Maasha Allah.
Markaan isguursanay waxaa dhacday wuxuu igu yiri halkan waxaan kula joogayaa muddo 2 wiiga, labadaa wiig kadib jadwal baynu degsanaynaa.
Haye.